Waxaan idhi qabiil la'aan baa lagu soo bixi karaa. Waxay yidhaahdeen been baad sheegaysaa. Waxay imoodeen inaan waalanahay, way igu qosleen. Hadeeg, waxay rumaysnaayeen inaanan soo baxayn. Waxay isbabar dhigeen inay sugaan fashilka inaan soo bixi waayo, si marka ay u idhaahdaan Cabdikariim wuxuu ku jiray riwaayad, qabyaaladna laga bixi kari maayo. Maanta horteenna waxaa taalla in shacabku haddii afkaar aad ula tagto oo aad la timaado afkaar ka duwan waxa lagu hayo Somaliland, oo ay lilaahi kaa tahay, daacad kaa tahay, in Ilaahayna kuu hiilinayo, dadka wanaagsanna ku taageerayaan. Rag baa doonaya inay kuu sheegaan inaanay waxani wax macnaa lahayn, waayo wuxuu doonayaa inuu kugu hayo qabiilka iyo qoladaa iyo wixii inala hadhay. Arrimaheenna oo dhanna way qabyaaladaysan yihiin. Markaynu dood gelayno way qabiilaysan tahay, markaynu mushkilad ka hadlayno way qabiilaysan tahay, markaynu xal baadi doonayno way qabiilaysan tahay. Dee ummadna haddii qabyaalad lagu bedelayo, qabyaaladda waa laynoo sheegay, waa lagu ceceli. Dee wixii dardaaran bini aadamku jeediyey waxa ka weyn, maxaa ka weyn? Diinta aada haysato,